Roobkii xalay ka da'ay Muqdisho ayaa saameyn xoog leh u geystay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana jira saameyn xoog leh oo uu ku reebay dadka danta yar. Daadad ka soo rogmaday xaafadaha qaar ee roobkii xalay ayaa gudaha u galay guryo ay degnaayeen dad shacab ah. Waddadan waxay horumartaa Shaneema Afrika. Gaadiidyada qaar ayaa isticmaalaya, iyadoo dadka ay si teelteel ah u marayaan hareeraha waddada. Waxaan booqanay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana ku soo aragnay qoysas badan oo danyar ah, kuwaasi oo waxyeelo ay ka soo gaartay roobkii xalay ka da'ay Muqdisho. In ka badan 30 qoys ayaa daadsan hareeraha waddooyinka, ma wataan waxay isticmaalaan, raashiin ay cunaan, wax ay ku jiiftaan iyo weliba goob ay ka galaan haddii uu roob yimaado. Mako Xaaji waa hooyo 80 jir ah, waxay nafteeda kala soo carartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar. Waxaa xalay hoygeeda ugu soo galay biyaha roobka. Waxa ay sheegtay in iyadoo dulsaar ku ah qoys ay ehel yihiin ay dhibaato ku wajahayso magaalada Muqdisho.
Aniga magaceyga Maka Xaajiyaa la yidhaah. Tuulada waxaan ku dhaqlaaya wadankeyga aas yahay magaalada Jowhar. Markaas salaalan intuu imid iyo qaxaw imid kastoo haddii waa kasoo helaysa walax. Ee hadda haddii imid may wax lemba oo lasoo kulmi rafaad iyo rasi iyo cariiri, cunto xumo, biyo saa dhariiqi u fadhiyo saan kuwaan milfaa u haysa naaga bastahay. Meel galna male, meel ku hergelina ku nasana male. Ninkii xoog iska qabo iska baxo iska soo shaqaysanaayne meelaas baleeyahay. Roobka xaliisii wunow da'aayi waa kala orotay, waa kala haatay banaan yahan bani haddana dana mahan ku dhacdaan saa u fadhina ay naaga bastahay. Saanaa jirta.
Maama Sahro waxa ay sheegtay in roobkii xalay uu guriga ugu galay, islamarkaana uu saldhig ka dhigtay aqal ay seexdaan carruurteeda.
Maama, horta roobka xalay hoo imaada 4 saac 20 dhiman. Ilmahoo jiijiifaan, biyo waana soo kediyey, dhar waxa dhulka yaal iyo maacuun burjukadii oo saaran sahuurtii. Waxaan aragnay annaga qolkaasaan ku jirnay, biyihii xoog badnaaya, dharkii, qashinkii. Ilaahay wax badbaadi kara, ilmihiyaan badbaadsaday, ilmihii la orday, dharka qaarna waa baxay, kuwii kalena xaggan saaray korkaas buush korkiis. Tii maacuun la dhahayn farma bukahay hadda Jamiila islaantan arfoon lahay aa laho saaki maacuun oo keeneen. Kadib waa kasii baxnay, wiilal kale noo soo gurmaday, Cabdiraxmaan iyo Abuukar iyo wiil kale asi Cabdalla dhahay noo soo gurmadeen, ilmihii sida iigu bixiyeen. Meeshaan god waay, sidii buushkii noogu dumi. Ani marka shaqaala ilmaha hooyo aabbo ahay aa u hamaajtaa. Qolka ilmaha deganayeen haa, jooriyaasha iyo wixii dhan way qooyeen. Waxaa ugu baaqaan dhowr jeerna waa ka hadlay, wax maanta ii soo jawaabin ma lahan. Meesha ugu xumeedaan deganay kaamkan dhaamoo lalahaa warta kasoo horjeedaa. Marka si degdeg ahaan hataa wax oo ii dhisi lahaa hataa buushkaas oo tiirar hadaa ku jiri lahaa, tiirarkii biyihii way qaaday.
Ani waay Jamiil Cabdiqaadir Cali, warta Siigaalan ku noolnahay. Canug xanuunsanna waa haastay oo saan umalan ku ahay. Biyaha xali noo soo gali, waa ka kala orodni, alaabtayna waxayna dhan biyaha qaadi. Saanan banaanya u fafadhinay, guryaalkayna mala geli karo. Dawladda waxaan rabnaa inay wax noo qabato. Roobka fashuuqdii do'daba guryaalkayna waa kasoo baxaynay, maku jiri karni. Haddana ishiina waa u arki kartin idinka. Dhowr maran aan alaabtayn iyontay dharkayna ay biyaha qaadooyaan.
Wartan iga dambaysa waa warta Siigaale oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa buuxdhaafiyey biyaha roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Roobku waxa uu aad u saameeyey 17-ka degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, balse waa ay kala daran yihiin degmooyinka. Halkanna waa meesha ugu daran ee roobku uu aad u saameeyey. Dad badan ayaa guryahooda ka soo baxay xalay, iyagoona xalay seexday bannaanka. Dadkan uu saameeyey roobka ayaa waxa ay dowladda iyo dadka wax haysta ay ka codsadeen in ay gargaar soo gaarsiiyaan, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.